Maamulka degmada Kaxdana waxa ay ku howlan yihiin dib u furidda iskuullada danta guud si wax loogu baro carruurta halkaasi ku dhaqan. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaxda iyo hay'adda AAS oo ka shaqeysa horumarinta iyo gargaarka oo iskaashanaya ayaa ku howlan dib u furidda iskuulada danta guud ee degmada Kaxda si carruurta degmada ku nool wax loogu baro. Dib u habeyn ayaa lagu sameyn doonaa iskuuladan oo muddo sanadaha xirnaa, waxaana gudoomiye Maxamed Yuusuf oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin oo ka mid ahaa Cumar Buule ay kormeereen iskuuladan oo dhowaan dib loo furi doono. Gudoomiye Maxamed Yuusuf ayaa waqti iyo dadaal geliyey horumarinta degmada, isagoo horey ugu guuleystay laami saaridda wadada degmada oo haatan meel gabagaba ah mareysa. Si weyn ayaa lagu mahadiyey horumarka ay ku tallaabsanayso Kaxda oo uu maamulka horseed u yahay, iyada oo gudoomiye Maxamed Yuusuf uu haatan qorsheynayo in uu boorka uu ka jafo iskuulada danta guud ee degmadan oo muddo 8 sano ka badan xirnaa, dhowaana dib loo furi doono. Cumar Buule oo wakiil ka ahaa hay'adda maamulka ka caawineysa dib u dhiska iskuulada iyo gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa warbaahinta ugu waramay ujeedka kormeerka.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa martideenna nooga timid, u timid inay kaalmeeyaan iskuulkan. Ayaan u mahad celinayna, kusoo dhaweynayna meesha. Waxaan soo tusinay iskuulka baahida uu qabo iyo burburka ka muuqdo ay soo arkeen.
Runtii maanta waa maalin kale oo qiimo badan. Waxaan leenahay walaalaheen runtii meesha fog ka yimid una yimid inay indhaindheeyaan ama ay arkaan baahayaha ay qabaan iskoolada danta guud ee ku yaala degmada. Waxaan leenahay soo dhawaada, aadaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Runtii degmada waxaa ku nool dad barakacyaala oo tabar daran oo aad u tiro badan oo u baahan inay helaan iskuullo lacag la'aan oo si free ah loogu adeego. Marka cid kasta oo ka kaalmeynaysa oo iskuullada iyo goobaha waxbarashada ka kaalmeynaysa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Si khaasa tiimka nala jooga oo maanta u yimid iskoolkan inay dayac tiraan oo wax ka qabtaan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, soo dhawaad.
Intaa dabadeed maamulka degmada Kaxda iyo mas'uuliyiinta hay'adda AAS ayaa kormeer ku tagay iskuulka Sheekh Cumar Faaruuq oo ay dhigtaan carruur fara badan. Waxay la kulmeen qaar ka mid ah carruurta degmada ku nool oo u badan kuwa kasoo jeeda qoysaska danta yar. Mas'uuliyiinta hay'addan oo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee iskuulka ka kooban yahay ayaa sheegay inay taageeri doonaan. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.